Aanu ku bilowna, lamaano masaafo u socday ayaa ku geeriyooday duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland ayaa kusoo waramaya in gaari ay la socdeen dhallinyaro weheliyey laba ruux oo wiil iyo gabar ahaa, islamarkaana masaafo u socday, ay ku waxyeeloobeen shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe, gaar ahaan halka loo yaqaano Xaaji Khayr. Gaariga ayaa la sheegay inuu ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaana uu kusii jeeday goob la doonayay in gabadhaas masaafada loo waday in laga soo mehriyo. Ila ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa ay xaqiijiyeen gaariga ay la socdeen haweeneyda masaafada loo waday iyo sidoo kale shan nin oo dhallinyaro ahaa, islamarkaana uu ka mid ahaa wiilka masaafada u waday gabadha. Inta la xaqiijiyey, haweeneyda masaafada loo waday ayaa ku geeriyootay, sidoo kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray dadkii kale ee gaariga la socday. Gaariga ayaa rogmaday kadib markii isagoo xawaaro sare ku socda uu ka baxay waddada, islamarkaana uu jiiray dhagxaan waaweyn oo waddada geeskeeda taallay. Laamaha ammaanka ee magaalada Garowe aanu xiriir la sameynay waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin ay ka bixiyaan shilka iyo qaabka u dhacay. Ha yeeshee, ehelada ruuxa geeriyootay ayaa waxa ay soo gaareen goobta, ayaga oo geeyey meydka isbitalka guud ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si halkaasi baaritaan loogu sameeyo. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in shantaa nin ee gaariga la socotay ay soo afduubteen gabadha geeriyootay ee ku geeriyootay shilka gaari ee ka dhacay duleedka magaalada Garowe. Weerar culus oo dhinaca cirka ah ayaa lala bartilmaameedsaday saldhigya kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Bari. Diyaarado dagaal ayaa weerar cirka ah waxa ay ku qaadeen gooba Al-Shabaab iyo Daacish ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca ee Puntland ayaa waxa ay xaqiijiyeen in duqeymaha lala beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Bari, gaar ahaan aagga degmada Isku Shuban. Waxayna sheegeen in duqeyntaasi lala beegsaday rag ka tirsan Al-Shabaab oo bartilmaameedku ahaa, islamarkaana maalmihii dambeba ay ku daba jireen sirdoonka Puntland iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah ee wadamada Soomaaliya taageera. Duqeyn culus ayaa sidoo kale waxa ay ka dhacday tuulada Timirshe oo ay ku sugan yihiin kooxda Daacish rag ka tirsan, waxaana Puntland ay sheegtay in weerarkaasi ay fulisay diyaarad dagaal oo beegsatay saldhiggaas, islamarkaana ahaa goob muhiim ah oo kooxda Daacish ay ka abaabusho dagaalyahanadeeda. Dadka deegaanka ayaa waxa ay maqlayeen dhawaqa gantaalla culus oo ku hoobanaya tuulada Timirshe ee gobolka Bari, halkaas oo Daacish ay ku sugan tahay. Waxayse dadka deegaanku ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ay ka bixiyaan khasaaraha soo gaaray ragga ka tirsan Daacish, maadaama ay ka cabsi qabaan in la bartilmaameedsado islamarkaana qoorta laga gooyo. Dhawaqa gantalladan ayaa aada looga maqlayay deegaano badan oo ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari iyo sidoo kale degmada Isku Shuban ee gobolkaasi, halkaas oo aada looga maqlayay guuxa diyaaradaha iyo sidoo kale gantallada ay ridahayaan. Waa weerarkii labaad oo sanadkan Maraykanka uu ka fuliyo qaybo ka mid ah buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, siiba deegaanada hoostaga degmada Isku Shuban. Maraykanka ayaa horey waxaa duqeyn ay ugu dileen maalmo ka hor madaxii ku-xigeenka kooxda Daacish iyo sidoo kale nin kale oo la socday oo sargaal ahaa. Sida Puntland ay xaqiijisana, ninkaasi waxa uu ahaa iskudugaha iyo abaabulaha weerarada kooxda Daacish ee ka dhaca deegaanada Puntland. Xildhibaanada mooshinka ka wada ra-iisul wasaare Khayre ayaa loogu baaqay inaysan ka tanasulin mooshinkooda. Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo la hadlayay warbaahinta Xogta Wararka ayaa waxa ugu baaqay xildhibaanada mooshinka ka wada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inaynan ka tanasulin, islamarkaana dhaqaale iyo sidoo kale xeelado kaleba aan looga qaadin mooshinka ay diyaariyeen ee ku aadan in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo ku tilmaamay xilligan inuu yahay mid gabay howlihii loo xilsaaray, islamarkaana u muuqda inuu yahay shakhsi afduub waddanka ku haysta. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warar aan la xaqiijin waxa ay tilmaamayaan xilligan inay wadaan muushin ka dhana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana xildhibaankana uu sheegay in xogtaas oo idil asagu uu hayo, islamarkaana xildhibaanada muushinka wada looga baahan yahay in ay xoojiyaan muushinkooda, maadaama xaq ay u leeyihiin inay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaaraha oo u muuqda inuu afduubtay dhammaan hay-adaha sharciga ah ee dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ku eedeysan in xukuumaddiisu ay ku guuldaraysatay sugidda ammaanka caasimadda Soomaaliya, fariisinta dhaqaalaha iyo sidoo kale isku keenidda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo khilaaf uu ka dhexeeyo, iyo sidoo kale in dowladdiisu ay ku guuldaraysatay in si siman ay u shaqeeyaan oo mid walba hawshiisa ay u gudato hay-adaha kala duwan ee dowladda. Xukuumadda Khayre ayaa lagu eedeynayaa.
inay faragelin xooggan ay ku hayso golaha shacabka oo ah hay'adda sharci dejinta ee dalka. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ah golaha fulinta iyo sidoo kale golaha sharci dejinta dalka ay isku milmeen howlahooda, Ra-iisul Wasaare Khayrena labadaba uu doonayo inuu ka dhex qaraabto. Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa danjire cusub oo ay usoo magacaabato Somaliland. Sida ay wararku tilmaamayaan, dowladda Kenya ayaa meesha waxa ay ka saareysaa qaar ka mid ah safiirada u qaabilsan wadamada caalamka, halka xubno kale oo cusub ay doonayso inay howlgeliso islamarkaana ay u magacowdo safiirada caalamka ay ku leedahay Kenya si ay halkaa uga shaqeeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Monica Juma, ayaa qorsheynaysa in isbeddel lagu sameeyo safiirada caalamka u fadhiya Kenya. Safiirada la doonayo in isbeddelka lagu sameeyo waxaa ka mid ah safiirka Kenya ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale safiirka Kenya u fadhiya dalka Raashiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waxa ay soo jeedisay in shaqada laga joojiyo safiirka dowladda Kenya u fadhiya dalka Raashiya, kadib markii safiirkaasi lagu soo eedeeyey in si qaldan u maamulay lacaga loogu talagalay ciyaaryahanadii Kenya uga qayb galay tartankii Olombikada ee sanadkii 2016 lagu qabtay dalka Brazil. Sidoo kale Kenya waxa ay doonaysaa in la bedelo safiirka u fadhiya dalka Koonfur Kuuriya oo asna shaqada laga joojinayo. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay waxa ay qorsheynaysaa in ay safiir usoo magacaabato Somaliland, taas oo micnaheedu ay tahay in Somaliland ay ka mid tahay wadamada Bariga Afrika. Dowladda Kenya ayaa wararku waxa ay sheegayaan in xafiiska uu fariisanayo safiirkaasi ay ka furtay magaalada Hargeysa. Dowladda Kenya ayaa waxa ay doonaysaa in xafiiskeeda Hargeysa ay usoo magacaawdo diblomaasi la sheegay inuu aqoon dheer u leeyahay Somaliland iyo guud ahaanba xiriirka diblomaasiyadda, si sare loogu qaaday xiriirka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Kenya intaba. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa qorshe ka dhana dowladda dhexe waxay hordhigaan safiirka Maraykanka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa kulan ay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ay kula qaateen safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, waxa ay soo hordhigeen qodobo dhowr ah oo safiirka ayaa ka dalbadeen inuu wax ka qabto. Kulanka ayaa looga hadlay dhinacyada amniga, federaalisimka, dimuquraadiyadda, maalgashiga, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee laga fuliyo gudaha Soomaaliya, siiba kuwa uu fuliyo waddanka Maraykanka. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo safiirka Maraykanka waxay u sheegeen in xilligan aysan la dhacsanayn qaabka ay u howlgalaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo habdhaqankooda, waxayna u soo jeediyaan Maraykanka in maamul goboleedyada si gaar ah loo siiyo dhaqaalaha iyo mashaariicda Maraykanka uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya ee dhinaca amniga iyo sidoo kale horumarintaba ku baxa. Waxay soo jeediyeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada in dowladda dhexe ay ku guuldaraysatay guud ahaan siyaasadda amniga iyo sidoo kale dib u heshiisiinta, sidaa daraaddeedna maamul goboleedyadu ay doonayaan in aayahooda ay ka tashadaan. Waxayna safiirka ay u soo jeediyeen in Maraykanku uu si gaar ah ula tacaamulo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, wixii deeqa ah oo Maraykanku uu bixinayana dowladda dhexe uunan soo marsiinin. Waxaa wararku sheegayaan in Donald Yamamoto, wakiilka Maraykanka ee Soomaaliya, intii kulanka uu socday uu dhinacyada maamul goboleedyada uu u sheegay in wixii tabasho ah lagu xaliyo wadahadal dalka gudihiisa, islamarkaana xal loogu raadiyo oo kaliya xiisadda jirta xilligaani wadahadal iyo isfaham dhinacyada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhex mara. Shirka iskaashiga caalamiga ah ee dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ayaa ka furmay dalka Shiinaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha Xi Jinping ayaa magaalada Beijing ee xarunta dalka Shiinaha waxa uu ka furay shirka iskaashiga caalamiga ah ee dhanka iskaashiga dhaqaalaha, kaas oo ay ka qayb galayaan wadamo badan oo caalamka ka socda. Waxauna noqonayaa mashaariic weyn oo maalgashi oo uu doonayo Shiinuhu inuu ka fuliyo caalamka, wadamada uu xiriirka la leeyahay iyo guud ahaan xilligan wadamo kale oo uu doonayo inuu xiriir la sameeyo. Shirka oo soconaya 3 beri ayaa waxaa ka soo qayb galay 37 dal iyo wakiilo kale oo ka kala socda 150 waddan oo caalamka ah oo Soomaaliya ay ku jirto, kuwaas oo ay joogeen wasiiro ka socda dhinaca dhaqaalaha. Shirka waxaa goobjoog ah xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Antonio Guterres.
Madaxa sanduuqa lacagta iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin. Soomaaliya waxaa shirkan uga qayb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Qaaradda Afrika, siba wadamada Bariga Afrika, ayaa Shiinuhu waxa uu doonayaa in maalgashi xooggan uu ku sameeyo, islamarkaana uu ka hirgeliyo mashaariic xooggan oo lagu maalgelinayo wadamo badan oo ay ka mid yihiin dalalka Bariga Afrika. Dalalka safka hore ku jira waxaa ka mid ah Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo dalal kale oo bariga dhaca. Ka qaybgalayaasha ayaa waxa ay muujinayeen ahamiyadda shirkan uu leeyahay uu qabtay madaxweyne Xi Jinping, sidoo kalena goobjoog uu ka yahay madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin. Waxa ayna dal walbaahiba uu soo bandhigayaa sida uu doonayo inuu kusoo jiito xiriirka waddanka Shiinaha oo loolan adag kula jira Maraykanka, islamarkaana dhaqdhaqaaq ka wada wadamada qaaradda Afrika. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, madaxweynaha dalka Ruushiya ayaa booqasho ku tegaya dalka Waqooyiga Kuuriya. Madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin ayaa booqasho waqtigeeda aan la shaacin waxa uu ku tegayaa magaalada Pyongyang ee xarunta dalka Waqooyiga Kuuriya. Halkaas waxaa kulan madaxeed ay ku wada qaadan doonaan hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Booqashada madaxweyne Putin ee magaalada Pyongyang ayaa waxaa la isku afgartay kadib markii kulan ay wada qaateen hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un iyo madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin oo ka wada hadlay xiriirka labada dowladood iyo sidoo kale hoosu dhaca ku yimid qorshihii la doonayay in looga takhaluso hubka nukleerka ee gacanka Kuuriya ee u dhexeeyey xukuumadda Pyongyang iyo Maraykanka. Madaxweyne Kim ayaa madaxweyne Putin u sheegay in Maraykanku uu yahay mid burburiyey guud ahaan wixii heshiisaha ee labada dhinac u dhexeeyey, taas beddelkeedana Waqooyiga Kuuriya xilligan ay xaq u leedahay inay xoojiso xiriirkeeda caalamka. Ruushkuna waxa uu noqonayaa saaxiibka koowaad ee Pyongyang.